Ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa in ay saaka si buuxda ula wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey ugu jirtay gacanta Al-Shabaab. Tuulooyinka la xaqiijiyay in ay la wareegeen ciidamada dowladda waxaa ka mid ah Warkulan, Warciise, Qoordheere, Jilable, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo muhiim ah, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallada la isugu furayo degmooyinka gobolkan oo muddo Al-Shabaab ay maamulayeen. Dowladda ayaa qorsheynaysa in dagaalka socda lagu ciribtiro deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xiran dharka ciidamada militariga oo ku sugan deegaanka Raagaceelle ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay dhowaan isu furi doonaan furmaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay sidii ay u qabsan lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayuu tilmaamay madaxweynaha inay haatan joogaan deegaano u dhow Aadan Yabaal oo ah meesha Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan duulaanada ay ka geystaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhanka kale tilmaamay in ciidamada ku sugan Hiiraan ay iyaguna xadka kasoo tallaabeen si shabaabka nolosha loogu qabto oo aysan u baxsan, isagoo sheegay inay gacanta ku hayaan saddex Al-Shabaab oo ay shalay howlgallo kusoo qabteen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.